Dr Jaamac Saleebaan Maxamed oo ku takhasusay qaybaha caafimaadka indhaha, daaweynta cudurrada indhaha. Dhakhtarkani oo loo yaqaano Shifaad ayaa laga furay caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin idinka diyaariyey, waxaanu noogu warbixiyey caafimaadka indhaha. Sida oo kale waxa uu sheegay muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu tabarucaad u sameeyey iyo qaybo qaliina oo bilaasha, sida dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Yacnaa Africa ama qaybta aynu ka degannahay Africa, xanuunada ugu badan ama indhabeelka keena had iyo goor waxaa ugu badan qaybta cataract ama caadka la yidhaahdo, oo isaga ay badanaa da-du keento. Qofka hadduuba 50 gaadho, waa caadkaas uu ku dhigayaa. Caadkaas waa ka koowaad. Ka labaad waxa weeye biyo indhaha ku furma, glaucoma la yidhaahdo ama la yidhaahdo dilaaga aamusan. Xanuunkaasi had iyo goor dadku ma dareemaan, indhahunbay dadka ka dilaan, indhihiinbuu beelaa qofku, mana dareemo, waayo xanuunkaasi waxaa loo yaqaanaa tuugga aragga xada. Tuugguna wax shanqara male, xanuunkaasina kaar iyo damqasho midna male, si tartiibunba araggaadu waayaysa adoo fadhiya. Kaasina waa xanuunada labaad. Ka kalena waxa weye qaybta quraaradda isha, oo had iyo goor quraaradan aragga soo gudbisaa ama bikaaca. Taasina had iyo goor waxa weeyaan qaybta saddexaad weeyaan. Qaybta afraad waxa weeyaan aragtida, aragtidaas oo dadka qaar aragga dhow iyo qaar aragga dheer iyo aragga dhexe intuba ay ka lumaan. Waxyaabaha had iyo goor iminka soo kordhay markii hore inagu yaraa ama sababta ka ah waxaa ka mid ah xanuuno iyo bahla aaladahan telefoonada ama smartphone-ka la yaaho, oo iminka si qeyr caadiya dadka si indhala ay maarata u isticmaalayaan, oo aad arkaysa marka qaar shan qof oo guriga joogo, shantoo qof qof aan la hadlayn, shantuba ay ku mashquulsan yihiin bahalkaas. Dabeedna indhihii muddo ka bacdi uu ku imanaya qofku isagoo ka cabanaya aragtidii, waayo reflection badan quraaradda isha, muraayadda isha ayaa waxa ku dhacaya iftiin badan oo aan loogu talagelin. Sidaa laajigeed had iyo goor dhallinyaraduna weliba isma controli karaan, mar hadday galaan iftiinkan indhahooda ku soconaya ma ogaadaan. Waxaa kaloo isna siyaado noqday carruurta yareed baa lagu aamusiinayaa aaladan. Dabeedna waxaa kusoo kordhay waxaa la yidhahaa squint ama weershi, indhihii qolocanaya qofka yar, ilmaha yar. Waa ilmihii yar waa lagu aamusiinayaa maanta oo dhan, isagu qiyaastii uu iska fogeynayay ma garan karo xitaa. Waxaa laga yaabaa inuu hoosta iska soo geliyo, dabeedna muddo ka bacdi lagu keeno ilmihii yaraa oo indhihii isu jeedaan. Taasina waxyaabaha imika inagu soo kordhay. Waxaa kaloo jira xanuuno badan sida sonkorta iyo dhiigkarka, oo labaduba ay aragga dilaan, laakiin dadkeenu aanay u haysan ama rumaysnaynba. Taas oo qofka uu aanu isba baadhinba, aanu macaan iska baadhin, macaan hadduu iska baadhin aanu ogeyn inuu saameyn ku yeesho indhaha. Labada xanuunba waxa weeyaan dilaaga aamusan baa la yidhaahdaa, labaduba indhaha way ridaan. Wax laga qabanaya haddii stageyada qaar saddexaad ama afraad gaadhaan oo sonkortu ay keento, waxaa la yidhahdaa saameynta ay sonkortu indhaha ku keento. Taas waxa weeyaan dadku kuma baraarugsanaba, macnaha sokor baan qabaa buu leeyahay, sonkortiiba ma controlayo. Farinta waxaan u dirayaa cusbitaalkan inuu dadweynaha iyo ummadda u furan yahay, in aan adduun lagu xidhayn, in aanu talo iyo tusaalaba wixii indhaha imika aanu kaasin doono, wixii qaliina ku samayn doono, aanu soo dhaweynayno.
Inaanu sameyno screening muddaysan bishiiba, aanu iskuullada kale u baxno. Programka hadda aanu bilaabina insha Haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale aanu uga faa'iideyno aqoontayda iyo khibradayda iyo aragnimadeydii dadweynaha iyo ardayda iskuulka, gaar ahaan ardayda iskuulka gaar ahaan. Waa lama yaqaano ardayda, ilmo yar baa ku imanaya oo odhanaya almost sanad xagga dambe haddaan fadhiisto waxba arki maayo, xagga hore haddaan fadhiistaan arkay. Marka waa negligence, waxaasoo dhan wada negligence. Dadkeenuna uma carbisna hadday waalid noqotaan haddii kaleba. Marka waxaan kula talinaya iskuulladu inay sameeyaan pre-school screening inta ilmuhu aanu kalaaska fadhiisan. In iskuullada qaar leh way jiraan, wayna ku ammaanan yihiin, laakiin iskuul iyo jaamacad baa intuu ardayga kalaaska fadhiisan xafiis yar inuu joogo qof optometry ah, dhakhaatiirta indhaha in loo yeedho, cabirna laga qaado ilmaha si loo ogaado intuu maray. Hadhow xataa waxay fududaanaysaa ilmahan daweyntiisa way fududaanaysaa, professionkiisa iyo waxaasoo dhan, ka hortagga aragtida ka lumaysa oo dhan way fududaanaysaa.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Cabdixaaji, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.